Waa wiil da'yar, waa wiil aftahanimada. De wax laska yeelyeela ma ahan, wax la bartana ma ahan. Xaqiiqatan waa wax Ilaahay ku siiyey, waana waxaad ku dhalatid weeye, Ilaahay ifka kuu keeno weeye. Saas u miiqasaa oo surwaalkii 10 goor la dawaarinayo, 10 goor sidaa la dawaarinayo, oo shaarkii 10 goor la yaraynayo, oo timihii la kala xirxirayo. Waagi hore gurfkaasaa lala bixi jira. Waxaan filayaa dadku waagi hore ficnaayeen. Salaamullaahi calaykum meel kasta aad joogtaanba, saaxiibada ku xidhan channelkan Sawda Aamir Official, soo dhawaada. Ay leeyahay mahumaheni weyas martiinina. Muuqaalka hadduu soo gaadho, like-ta, subscribe-ta, share-ta, comment qurux badan inta kusoo dhawaada ay leeyahay. Maanta maxaan idin wadaa? Remember, remember baan maanta idin wadaa. Kusoo dhawaada. Waxaan jira inaad nabadqab iyo caafimaad iyo baraare iyo bashbash aad nagu daawanaysaan. Soo dhawaada aan leeyahay. Miskiintii walaasha weeyaan. Muuqaalkan si badan usii share gareeyaan leeyahay, oo si weyn, si weyn, si weyn. Maanta yaa idin wadaa? Maanta yaan idin wadaa? Remember baan idin wadaa, remember. Soo dhawaada. Ka hor dhici maayo muuqaalkan markaad daawataan, insha Allah, markaa idinkaa ogaan doona. Bal muuqaalka ugu horeeya.
Markaa wax yar baan dee ka yari lawo jacayl yaraantaygu dhacay oo inan weyn aan iska jeclaado oo iga weyn adugu lodka iga waaweyn adugu. Marka anigoo yar 7 jir ama jacayl igu dhacay. Markaasaa idhi inantii ku walaa waa ku jeclahay. Markaasay tiri, waa ceeb, maaday talag bana jecelaysaa? Markaas waxaan u diidsatay ina jeclaan ku jeclaanay. Markaasaa igu tiri, annaga waxaa ku jeclaan mayne. Markaasaan ku idhi, waayahay, gurigayaga TV-ga waad imadan hoy jeclow. Markaasaa ay iga tagtay inantii oo dhooftayba. Anna hooyadii baan ku uhi, wallahi haddii loo dhoofin waayo dee waa xagga sare weeye, dhoofiya maadhe. Deeto markaan qurbihii tegey, Oslaan ka tegey, Oslaan ka tego. Markii dambe waxaan la yaabay dadkan qurbaha jooga macna ma kuma tagaan. Dad qurbaha jooga oo inaan naqaa joogaa Yurub bay hooyadii la soo hadashay: "Hooyo, maxaad biilkii nagu soo diri weyday? Laydhkiina waa lagaga jarayaa, biyihiina way naga go-eene." Markaasuu yidhi, "Oh no hooyo, bishii hore ay baan iibsaday, bishana aygaygii baan ayadu iibiyee, istabere." Markaasaa waxaa dhacday anigoo la yaabatii baan gaari kaxaysta, gaari baan kaxaysto. Show gaarigana waa gaari jin. Cilmiga Ilahi waa gaari jinba, jin baa gaarigan leh.
Gaadhigan waa gaari jin, jin baa wata. Isku filan remember ayaa maanta lagaga dhigay. Amarka Ilaahay, anagoo Got Talentiga daawanaya Muqdisho. Marka hore waxaan daawanayay Sahan baan daawanayay, Sahan Got Talent iyo adigu dee Somaliland oo dhan ilaa Ceergaabo, adigu Sool umase soo gaadhin, laakiin dad Sool ka mid ah baa tegay, xaggaa tegay oo ka tartamay. Adigu saa u daawanayay uunba waxaa igu soo baxaybaa Horn Cable iyo 7 sano ka hor mise waa 8 sano ka hor. Yaab iyo amakaa waan fiiriyey naaniko. Horta markii hore shaki baa iga galay, waan fiiriyey ilaa uu yiri abwaankii soo guddidii, sorry, guddidii, ilaa ay mid kamida uu yiri, anigu waxaan u bixiyey Isku Filan. Magacaagu muxuu ahaa? Cabdiqani. Ana waxaan kugu daray Isku Filan. Inaba caadi basho magaca, magacu sho xaggaas badha kaga yimi. Dhowr sano ka hor baana loo bixiyey. Show dadku show way isqorqoraan, way isqorqoraan. Anuu isagoo intiisaas leegoo timaha jagaxiirkaasahoo maasha Allaaya uun baan arkay. Haddana waxaan arkay isagoo ilkii xidhay oo de kaba sii daray. Haddana isagoo guursadayoo xaasa baan bahayaaba oo arkayba. Maasha Allah, dadku way is soo qorqoraan. Wax foolxun ma jirto horta, qof foolxun horta ma jiro. Foolxumo qof lixdiis lixaad u dhammaystiran tahay horta foolxumo ka dheer, foolxumo ka dheer. Laakiin de bini aadan baynu nahayo, bini aadan baynu waxaynu qiimeynaa, intaasaynu qiimeynaa wejiga. Qof hadduu joog leeyahayo, qoton leeyahayo, maasha Allah yahayo, dhisan yahayo, wejigaas ka foolxun yahayo, bay waxaan dhurwaa lama siisteen bay oranaya. Soomaalidu waa imtixaan weeyaane. Marka ninkaas ku filana faar caadiya kusoo qabtay intaan kaftan weeyaan. Bal muuqaalka labaad aan ku socono.
Gaarigii baan ku jarmaado, laamidoo ah jidiinna leewarkaan ugu jiiday jiin. Askari jiifo ka bood, askari taaganna jiidh, islaan jaariyada meeday ka dulbood, macal Jaamac jiib iyo heesana cajaladii ku jiray.
Jiib iyo heesana canjaladii ku jireen. Gaadhigii aan wadaayey bareegii baa ka jabayoo taraafii bay eryanaysee. Intaa gaadhiga wadaa jugba waa ta dambaysee. Goortaan joojinidhe bareegii yar jogeeyey, soomuu joogiba waayin. Ila waa gaadhi jine, soomuu joogiba waayin. Goor uu jiitay, jiitay, jiitay oo uu Jarmal uu dhex marayo ayuu ka jeclaaday Chamberlina Jos oo jinka tiu yarayna waa jin. Jin buu iska jeclaaday gaadhigiiba. Ishaasuu joojiyey, bigwac, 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 bigwac. Baarkii buu ugu joojiyey qiiq. Annayna tibaan la jeclaaday. Markaasaan ku idhi, "I love you, Jalaqsan Chamberlina Jos, waan ku jeclahay walaal." Markaasay jawaabteedan waxay ahayd, "Amba waan kaa darane, hayga tegin Jamaalow." Inatii waan guursaday, farxaddii isla jiinoo jaarkaa yaabay arooskii. Jinkii baan guursaday. Waa bal qurbaha sheekada tale. Jinkii baan guursaday. Jimcihii xigena waxay foolatay joonyad iyo jiir la mataana. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Jimcihiina waxay foolatay joonyad iyo jiir la mataana oo kabii wada jeexay. Ila waa jinni habaarane. Oday jooga masaajid oo khudbad jeedinaya ayuu khamiiskii ku dul jeexay. Waa jiirku, waa la jugay, jiirkii baa la jugay. Jeexii aan dhala weeye, jiirku waa curadkayge. Markaasaan jigna qaatay oon odayga ku jafay jaf. Maantana ma curadkayga soo dhigatay? Maantana ma curadkayga soo dhigatay? Jihaday odayga u dhigeen. Anna askar baa jeebaysoo jeelkaa laygu dhex tuuray Guantanamo Bay.
Anna askar baa isjeebayso, jeelka lagu dhex tuura. Inaba caadi maaha Isku Filan, Cabdiqani Isku Filan, inaba caadi maahan. Waa wiil da'yar, waa wiil aftahanimada de wax laska yeelyeela ma ahan, wax la bartana ma ahan. Xaqiiqatan waa wax Ilaahay ku siiyey, waana waxaad ku dhalatay weeye. Ilaahay ifka kuu keeno weeye. Ninkan waa ku dhashay, ifkana waa ula yimi. Maasha Allah baan leeyahay. Haddana kaba sii daran, haddana riwaayado caadi uu soo matalaaba, maasha Allah weeyaan. Waxaan ku leeyahay Cabdiqanow, halkaa kasii wad, keep going baan ku leeyahay. Dee labiskiisaaba aniga deeqayba, siduu labisan yahay, maryaha holofka ah iyo dee dhaqankiisa. Waagii waagaa waa la xidhan jiray maryaha waaweyn, laakiin inkastoo 2005-tii, 2004-tii waxaa la xidhan jiray, laakiin u malayn maayo dee hadda 7 sano ka hor in maryaha noocaasa la xidhanayo, inkastoo isagoo dee fashion uu ka wado. Laakiin adu sawiradii markaan arko, waagaa adu ciyaal baan ahaa, laakiin dacaal waan lahaa igu filan. Markaan sawirada arko, maantada arko, waan yaabaa. Waxaan dhihi jiray maryihii waagii hore dadku waa ka bateen, waa ka badnaayeen. Shaar balbalaadhan, saraawiil balbalaadhan baa la qaadan jiray, baa la qaadan jiray. Haddeertana dadka maryihii waa ka yaraadeen. Balaayo saas u miiqasaa, saas u miiqasaa, oo surwaalkii 10 goor la dawaarinayo, 10 goor sidaa la dawaarinayo, oo shaarkii 10 goor la yaraynayo, oo timihii la kala xirxirayo. Waagi hore gufkaasaa lala bixi jiray. Waxaan filayaa dadku waagi hore ficnaayeen. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Inta muuqaalka ka hesha, waxaan idin leeyahay fadlan hanaga ilaawina meesha casnaa naga cadaysaan. Inta aad gaadhsiineen ka badan aad isi gaadhsiisaan waa rajeynayaa. Soo dhawaada idin mar labaad, mar saddexaadba. Maalin wanaagsan, bye bye.